Iyo boqorkii halkan aan isugu nimi, intiyadana dhex martay aan TV aan ka wada hadalnay. Xildhibaanka waanu islaam xaarinay, inama xigaan nahay, dowlad qabsatay ma nihin. Anna caaqilkiis baan anna waa xildhibaankayga. Fahan siyaasadeed iyo waddanka wacyiga ka jira un baanu ku wada hadalnay. Marka inaanu islaam xaarinay oo xigaalnimada iyadii iyo waxwadaanshaha iyagii aanu isugu nimi oo aanu ku heshiino madan maanta heshiis aanu waanu dadka u caddaynaya. Marka intaasaan u caddaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimi in yar yaroo kooban oo manfac leh, aan saa usii badnayn. Waxaa sidaa caaqilku sheegay shalay, halkii caaqilku miidiyaha hadalkii uu mariyey uu ku yaro duray xagga xildhibaanka, hawshaas sidaa uu sheegay way dhammaatay. Waa soo afkooday, waa la islaam xaadhay, waa la iska raaligeliyey. Waa xildhibaan iyo caaqilkiisii oo siiro jiiray, shaydaanun baa ka adeegay, waa la istakfurolaystay, tol baa la yahay oo waa la isku dhacdhacayaa. Marka hawshaas waa dhammaatay. Kii shalay ku farxay iyo kii ka naxooba maanta labadii caaqilkii iyo xildhibaankii heegaacata adee waa kuwa barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen. Saasaas ku og tihiin. Waxaan uga digayaa cid walba in waxyaabaha tolka dhex mara aan la sii buunbuunin lana sii xoojoojin. Arrimahaas annagu dhaqan uma lihin, dad TV isu soo fadhiista oo isaga jawaabana ma nihin. Marka waxaan leeyahay qofkuna dee waa bini aadanoo dee waa cadhoodaa, degdeguna waa dhacdaa, waana ka soo noqda, waa istakfurolaystaa. Dadkuna carabi labadiisa daan bay isugu dhow, way isqaniinaan. Marka hawshaas saasay ku dhamaatay. Sidaa ku abshira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasay ku dhan tahay dee, soo maa?